Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cristiano Ronaldo markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa xidig weyn oo qiimihiisa oo kale ah Don. Marka Don la yidhaahdo, cid kasta way iska garanaysaa markaa inaanu ka hadlayno xidiga cajiibka ee lama joojiye, unstoppable la yidhaahdo. Haddaba waxyaaba badan baan xusuusan doonaa, Ronaldo ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana shanta xusuus ee waqtigan oo kale haddii aadba taageertid adigu ay waajib kugu tahay gurigaaga aad joogtid inaad daawatid, ama ugu yaraan haddii shaashadaha aad heli karta ama telefishinada kale ama aad YouTube-kaba ka heli karaysid in aad daawan karaysid shan ciyaar oo Ronaldo Don absolute waxyaaba badan cajiiba oo aan kuu sheegi doono. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Waqti adag ayaa caalam kubadda cagta u maraya. Dabcan dood kama taagna in cid kastaba gurigeeda ku karantiilan tahay. Dabcan dad fara badan oo markaas iyagu xiiseeya cushaaqda kubadda cagta ama helayaan, in badanna guryahooduba kama soo bixi karayaanoo xaaladda way adag tahay oo meelo badan meelaha iyagu ay ku sugan yihiin magaalooyinkoodu dad fara badan baa ku geeriyoonaya. Sidaas daraaddeed noloshu maaha mid dabiiciya, waxaana ka mid tahay kubadda cagtu nolosha kale oo iyadoo halis ku jirta dad fara badan ay u geeriyoodeen. Macnaha waxay tahay dad hadda la leeyahay 2.5 milyan ayuu sii marayaa dadka uu ku dhacay dunida. Waxay tahay boqol iyo xogaa ayuuna sii marayaa, 100,000 iyo xogaa ayaa laga hadlaya, boqol iyo xogaa kun ayaa laga hadlaya dadka uu isagu markaasi dilay islamarkaana nafta dhaafiyey. Ilaah waxaan ka baryaynaa dhammaan dhibaatada inuu ummadda ka dulqaado, islamarkaana dadkeena Soomaaliyeed si gaara mushkilada uu ku hayo isaguna Ilaahay ka badbaadiyo, sababtoo ah annagu waxaan nahay kuwa ka saameyn badan marka la fiiriyo. Imkaaniyaad badan iyaga haystaan ma haysano, ma awoodi karayno annaga. Xitaa markaan fiirino dowladahoodu waxay awood u leeyihiin nin kastaba gurigooda marka inay geeyaan, dhinac kastaba uga daciifsannahay. Marka waa muhiim marka annaga inaan isgargaarno dad ahaan marka la fiiriyo, ganacsata ahaan, dhalinyaro ahaan, dhammaanteen in aan isgarab istaagno. Xitaa dhalinyarada isboortiga, ciyaaryahanadii doorku ay qaadanayaan ciyaaryahanadii markaasi waad ujeedaan caalamka ay iyagu sameynayaan, idinkuna doorkiina waad inaad qaadataano. Marka cid kasta waa inay ku dadaashaa marka wax kasta oo markaa lagu gargaari karayo dadka dhibaataysan ee caabuqan saameyn uu ku yeeshay. Haddaba Cristiano Ronaldo aan usoo noqono mowduuceena. Cristiano waxaan ka hadlaynaa qiimaha xidig Cristiano kale. Waan ognahay, baahi inooma hayso inaan maanta nidhaahno Cristiano mataqaanaa, maxaa yeelay uu ka weyn yahay qof maanta la yidhaahdo mataqaanaa isagu. Qofka aan daawanayn kubadda cagta, qofka reer miyiga haddaad weydiiso Cristiano mataqaanaa tirahdo, war kii soo maaha uu leeyahay ninkii dheeraa ee markaasi sidaa ahaa. Ha, ninka Ronaldo absolutely shan kulan baan kuu sheegi doonaa oo taariikhda u galay xidiga Burtuqiiska, isla markaana waajib kugu tahay inaad daawatid. Weliba ninkan absolutely waa fantastic. Fantastic markaan ku dhahay waxay tahay nin special gaar ah. Macnaha Cristiano nin ay adag tahay waxa uu sameynayo xidigaha kale inay sameeyaan, nin dabcan cajiiba oo islamarkaana aan lasoo helaynin. Cristiano ciyaar hat-trick uu dhaliyay ayaa jirtay xulka qaranka wadanka Burtuqiiska. Weliba waxay ahayd ciyaartaasi Sweden bay la ciyaarayeen, 3-2 ayay markaasi iyadoo ciyaarta ay kusoo idlaatay. Lugtii hore waxay ahayd midaan sahlanayn, isla markaana lagu soo baxayay Mundiyaalka 2014-kii. Waxay ahayd midaan sahlanayn, isla markaana ninka xulkiisa inuu geeyay ayay ahayd. 2013-kii bay dhacday ciyaarta, isla markaana Brazil ayuu doonay xulkiisa inuu ka xaadiriyo. Waxaa xusid mudan lugtii hore xitaa marka la fiiriyo isagu ingoli waxba isagu kusoo adkaaday, lugtii dambena sidaas uu galay. Waxaa la leeyahay marka ciyaartaas waxay ahayd waxyaabo sabab u ahaa in la siiyo ninkan kubadda dahabka. Qiimo ahaan cidna kama sheekanayso Doon marka la fiiriyo, laakiin door weyn ayuu markaasi ka qaatay in xulkiisa marka ciyaartaasi wixii uu qabtay in lagu siiyo iyo weliba wixii kale uu shaqaystaba, wixii garoomada uu ka sameey waan ogeyn, ciyaarta kaligeed kuma koobnayn. Sidoo kale ninkan isagu cajiib uu qaab kuu dhaliyo xitaa waa laga yaabay. Waxaa jirtay sanadkii 2014-kii ciyaar kale oo ay waajib kugu tahay inaad daawatay haddii aad taageero u tahay Cristiano Ronaldo, islamarkaana amaba cishaaq u tahay kubadda cagta, sababtoo ah goolashu mar walba waxay tahay mid ku farxad gelinaya, xitaa kuwa dhexdhexaadka way anfacayaan. Cristiano waxay uu isagu ciyaarta taariikhda ay u gashay waxay ahayd 2014-kii Champions League. Real Madrid baa inta qabatay Bayern Munich afar loo dhiibay. Hadde waa afar oo hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Real Bayertan lagu leeyahay waa awood badan tahay oo ilmahaas markaa wax u sheegtaa mooyaane, Ronaldo iyo weliba Madrid markay aragto waxa waa iska noqonaysaa dooro markaa roob ku da-ay oo kale, biyo dooro qoyda camal oo kale iska noqonaysaa. Macnaha waxa waye qoftiiba waxaa iska noqonaysaa tii dagaalamaysayba maaha kooxdii markaa lalahaa Bayer Bavaria. Ma arkaysid sanadihii ugu dambeeyay Real say dhagaha isaga uga garaacaysay, ma yaaba xisaabin karaba. Afar iyo waxba ayaa lagu garaacaya lagu leeyahay Bayern Munich. Ciyaartaas waxay ahayd marka ciyaar cajiib oo Champions League ka tirsanayd. Weliba ninka Ronaldo ah weli awoodda jir aaneed ee xidigaasi weli diyaar mahayn baa la yidhi, laakiin ciyaartii Allianz Arena weliba ninka Ronaldo waxaa la tilmaamayaa.
Tartankaas muhiimin waa Madrid iyo sababtoo ah waxay doonayeen koobkoodii 10aad ee muddo raadinayeen iyagu inay helaan. Afar gool ayay ahayd ciyaarta, markaa laba ka mid a Don ayaa dhaliyay, islamarkaana wuxuu u dabaaldegay qaabkii dabaaldegiisa cajiibka ahaa, islamarkaana farta uu ku fiiqayay, islamarkaana aada loo garanay. Weliba 15 gool hal xilli ciyaareed in laga dhaliyay Champions League way adkeyd, laakiin rikoorkaasi isaga ayaa dhaafiyay oo jibiyo, waana sanadkii markaa 17 gool buu isagu gaaray. Bayern kii 15aad iyo kii 16aad baa lagu dhaafay. Atletico Madrid baa loo tagay, waa loogu shubay, sidaas ayaa lagu dhaafay. Marka Don absolutely waa laacib marka ay adag tahay inaad soo heshid. Ciyaar kale baan kusoo wadaa cajiiba, Juventus, ciyaar kale oo aadan hilmaami doonin. Juventus waxaa loogu tagay 2018kii garoonkeeda marka Allianz Stadium. Juventus tila lahaa sanadkan dhagay ku dhufan doontaa Madrid miyaa sanad kasta maarata. Juventus iyaduna waa iska mid kaloo Ilaahay u jibiyo kuwan oo maaragta mar walba la iska garaaco. Hadday u tagaanba ama haddii loo yimaado, waxay yihiin kuwa la iska haysto Juventus hadda sanadihii ugu dambeeyay. War waa Champions League finalkiisa, war koox laga dhalinayo afar gool Champions League laga hadlaa, final laga hadlaa, final maaha 16ka walaa knock out walaa quarter final, waxaan ka hadlaynaa finalka. Markaas afar gool laga dhalinaya, markaasaa lagu leeyahay waxaa waaye war kooxahan waxaa waaye iyaguna waa iska dhibay kooxaha Spain, Barcelona iyo weliba markaas iyadu Real Madrid. Adduunku waa waalay sanadihii ugu dambeeyay. Hadda sanadkii hore Ingiriiska markaas iska qabsaday mooyaane, wixii ka horreeyay waxa waaye waa Spanish bay ahaydbo, waa isku dhidhiibayeen kaliya. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Madrid ayaa lagu leeyahay koobka Champions League naadiga Juventus markay ku qabatay, dhagaha ayaa laga soo garaacay naadiga kubadda cagta Juventus. Waxaa jirtay gool cajiib aha, markaas inta loo soo qaaday ninkii De Sciglio ahaa, De Sciglio iyo weliba ninkii kale markaa Rugani isagu la ciyaarayay, isla markaa Barzagli ayuu ahaa agtiisa. Barzagli horta markuu Ronaldo oo dhabalka uu kacay, indhuhu iska xirtay, wuxuu yidhi: "Kow bus hadday kacdo kulaha indhahagaa laga bilaabaa." Maxaa hadda ma agtiin haddii markaa ay ciid ka kacdo ama bus ay kacdo ma marka khubaar uu kaco, ma qofka kuu dhow ma adiga indhaha u saaraysaa? May, kow indhahagaa xiranaysa adiga. Ha, marka wuxuu yidhi meeshaan ninkan lugaha dheer leh ishii indhahu intuu lugaha kaa gelin lahaa, kow indhaha indhihiisa waxaa la arkay indhahu iska xirtayba kow. Marka sawirada cajiib aad. Marka Ronaldo isagoo cajiib buu ahaa, weliba waxaa lagu leeyahay ciyaartaas waxay ahayd ciyaar cajiib oo dhabalkii isagu dhaliyo. Haddaba Ronaldo absolutely waa fantastic, isla markaana ninkan lama soo helayo waxa uu sameynayo. Saddexii waxba bay ku adkaatay. Sababtaasi goolka isagoo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juventus baa intii u istaagay u sacabtumay. Waxaa lagu leeyahay unbelievable waxa uu sameeyey, waxay ahayd wax waali isla markaana aan la rumaysan karin. Haddaba marka naadiga kubadda cagta markaa iyadu naadiga taqaana Real Madrid buu u ciyaarayay, Juventus buu ku biiray, waana sababtii keentay ayaa lagu leeyahay. Koobkii adduunka Spain baa lagu qabsaday. Waxaa la lahaa Ronaldo waa ka dhamaatay, ma Spain buu ku aadaa? Spain oo dadka aragtay wata ka Spain baa leer ma ninka ma kuwaas Portugiiska cambi hore hadday gaaraan hal arkaa la yidhi. Laakiin waxay hilmaameen Cristiano inuu joogo. Ninkan saddex goolo hat-trick buu ka dhaliyay De Gea, golayihii Manchester United. Markaasuu habeenkaas indhahu inta taagtaagay, maxaa indha taagtaag maa meesha yaalle? 3-3 bay ciyaarta kusoo dhamaatay, weliba goolaad xora ku jiro. Absolutely ninka Ronaldo nin istaagaya maaha. Waxaa jirtay Juventus markii uu yimid isagu dabaaldegii cajiibka uu u dabaaldegay. Atletico ha qabsatee sanadkii hore 2019kii garoonka kooxda kubadda cagta markaa Atletico ayaa la tegayo, laba gool iyo waxbay kusoo badbadiyeen. Markaasaa ninkii ahaa suuqa qaranku gada iyo waxbaan loo joogin buu tiriyey ninkii Simeone ahaa. Markaas waxaa la arkay ninkii Simeone ahaa oo isagu qaab yaab leh markaas isagu u hadlay, isla markaana dabaaldegiisii dadka dhan ka yaabiyey, markaa aan wanaagsanayn akhlaaqiya marka la fiiriyo. Laakiin markii uu kusoo laabtay ma ku fakareen inay noqon doonto wax cajiiba markii ama ay ka dhici doonaan waxyaaba aan xisaabta uusan ku darsan. Markii lasoo laabtay waxay ahayd ama wuxuu la ballansanaa wax waali ah. Sababta waxaa la geystay garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus ee Allianz. Odaygii Ronaldo ah habeenkaas wuxuu sameeyey wax waali bay ahayd. Kubadda koowaad baa lasoo qaaday, dhash waa ka dhaliyey. Mid labaad baa timid, waa ugu daray. Dabcan waxaa jirtay dari akhirkii waa kusoo qatimay rigoore, xataa waa uu ka dhaliyay maalinta. Saddexii waxba isaga ayaa ka dhaliyay, waana finalka waana u gudbay wareegga xiga uu ka gudbayo event. Markaas Atletico sidaas baa lagu reebay, waana marka keliya ka waran, marka keliya markaas Atletico sidaasi Champions League lagu yeelayo ay ahayd, iyadoo lugta hore badisay, lugta dambe saas loogu galayo. Laakiin ninkan weligii buu ka adkaan jiray Atletico. Atletico isaga loo keenay. Atletico marka aad aragtaan de muxuu ahaa isaga waxa waaye waa garaacaya, waxa waaye dhega gurfa. Laakiin Atletico sanadkan hadda Champions League maxay inay u qaada mataqaanaa? Maxay ku nasiib badan tahay mataqaanaa? Ade.
Koox Ronaldo uu la jiro la istaajin karta maahan, iyada koox kale ma istaajin karto. Waa la ogaaday. Hadda Barcelona meeqa jeer Champions League ka reebtay mataqaana sanadihii ugu dambeeyay? Maya, ma laba jeer miyaan filaya. Laakiin nadiga kubadda cagta markaas iyadu Ronaldo markuu arko ninkan Atletico mar walba waa iska haystaa, waa iska garaacaya. Waa hadda Juventus hataa waa la tagay, laakiin koox kale sanadkan sababta loo leeyahay Atletico waa qaadaysa Champions League waxay tahay isaga ma joogo, macnaha ninkii ka adkaa. Xubintan waa naga intaa.